Kulanti haboon daawadayaashaaynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka, hadahan oo kaleeto aada boggeena YouTube-ka ka daawataan. Fadlan daawadayna la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Qodobo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin khilaaf ba-an oo ka dhex taagan shirka Xalane ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku horeeya isla qodobkaas. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo 3 maalin maanta u ah oo ka soconayo magaalada caasimadda, waxaana la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed markaasi xasaasi ah. Waxaa maalinkii saddexaad gelaya shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashada Soomaaliya looga hadlayo, kaasi oo ay ka qeybgelayaan Ra-iisul Wasaare Roble, madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa looga hadlayay caqabadaha haysta doorashooyinka iyo sida looga gudbi karo, waxaana shalay shirka ku biiray oo qeyb ka noqday wakiilo ka socday beesha caalamka iyo midooda musharaxiinta. Maanta oo Arbaco ah ayay Golaha Wadatashiga Qaran si ambaqaadayaan shirkooda, waxaana markaasi ay kulamo la qaateen bulshada rayidka ah saacadihii lasoo dhaafay. Kadibna waxay si adag uga doodayaan Golaha Wadatashiga Qaran qodobo ay ka mid yihiin hirgelinta heshiisyada doorashada, jadwalka caqabadaha haysta iyo cabashooyinka u baahan in laga jawaabo, islamar ahaantaana hufnaantooda la ilaaliyo. Waxaa sidoo kale laga doodayaa falanqeyn iyo wadatashi ku saabsan talooyinka iyo fulinta heshiisyada iyo habraacyada. Waxaa sidoo kaleeto la faaqidayaa go-aan qaadasho arrimaha kala duwan ee shirka horyaala, iyada oo la tixgelinayo talooyinka iyo macluumaadkii maalinkii koowaad iyo maalinkii labaadba shirka loo gudbiyey xubnaha ka qaybgelaya. Wararka qaar ayaa sheegaya in gelinka dambe ee maanta oo Arbaco ah laga yaabo in lasoo gebagabeeyo shirka, warmurtiyeedna laga soo saaro. Hase ahaatee wararkaasi lama hubo, maadaama ilaa iyo hadda madaxdu aanay isku fahmin qodobada markaasi laga soo saari karo. Wararka ayaa waxay sheegayaan in shirka uu sii dheeraan karo ilaa iyo maalinta Khamiista ah, maadaama warmurtiyeedka lasoo saaraya uu yahay warmurtiyeed an xasaasi ah oo iminkanba la isku khilaafsan yahay. Waa hagaag daawadayaal, sida hore aan idinkaga ballan qaadayba, markana aan isla fiirino: macquul ma tahay in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble lagu wareejiyo amniga guud ee waddanka? Dooda culus ee maalmahan miiska saaran waa in Ra-iisul Wasaare Rooble lagu wareejiyo amniga dalka, sida uu dhigayo qodobka 90aad xarafka ba ee dastuurka Soomaaliya. Madaxweynuhu waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. 11 bilood ayaa laga joogaa markii uu muddoxileedkii sharciga ahaa ka dhammaaday madaxweynaha. Xiisado kala duwan ayuu dalka wajahay muddadaas. Inkasta oo uusan jirin qodob dastuuri ah oo sheegayo cidda lagu wareejinayo amniga haddii madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaado, haddana waxaa jirtaa soo jeedin xooggeedu ka imaanayso xubno ka mida midooda musharaxiinta mucaaradka iyo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo Rooble ku cadaadinayo inuu dalbado in amniga dalka lagu wareejiyo. Farmaajo iyo Rooble hadda waa ay isku dhacsan yihiin. Dhowaan ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku amray ciidanka inay isaga ka amar qaataan. Soo jeedintaas iyo qodobka 90aad xarafka ba ee dastuurka Soomaaliya isma waafaqi karaan, waayo madaxweynaha ayaa ah taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, sida dastuurka uu qeexayo. Ra-iisul wasaarahana ma jirto meel lagu sheegay inuu xilka lagu wareejin karo, siiba xilka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Haddaba dooda dhinacyada qaar ee ah Farmaajo amniga ha ku wareejiyo Roble waxaa ka hor imaanaysaa dooda ah laba nin oo diriirsan amni ma isku wareejin karaan? Sidee Farmaajo loogu qancin karaa nin aad dagaashan tihiin amniga ku wareeji? Haddii aad adigu isagoo aamini weysay, sidee isaga uu kugu aaminayaa? Iyo doodo kale oo mangal ah ayaa ku horgudboon codsiga sheegaya in Farmaajo amniga ku wareejiyo Rooble. Inkastoo uu Farmaajo dhowr jeer qaaday tallaabooyin militari oo si weyn markaasi ay isugu qabteen ra-iisul wasaare Rooble, haddana waxaa muuqataa in qodobka amni wareejintu inuu wax walba ka culus yahay. Labada nin ee Farmaajo iyo Rooble labaduba ciidamo ayaa hadda ugu jira gudaha xarumahooda. Wax aaminaad ah oo dhexdooda ah ma jiraan waqti xaadirkan. Laba nin oo sidaasi ah amni iskuma wareejin karaan ee gacan saddexaad ma la heli karaa Ayay dad badan isweydiinayaan. AMISOM ayaa joogta Soomaaliya, taas oo tan iyo 2007-dii waardiye xoogan ka ahayd dowladnimada Soomaaliya. Haddii ay dhinacyadu is-aamini waayaan, AMISOM waxay noqon kartaa dooq furan, ayay talooyinka qaar sheegayaan. Laakiin dhanka kooxda madaxweynaha uma badna inay aqbalayaan inay ka tanaasulaan amarsiinta ciidanka. Sharci yaqaanada qaar waxay leeyihiin markii madaxweynaha la doorto, waxa ugu horeeyo ee lagu wareejiyo waa amniga dalka warbixin ku saabsan. Sidaas darteed Farmaajo waxa ugu horeeya ee uu ku wareejin doono qofka bedelayo waa amniga, wuxuuna ku qasban yahay inuu sugo ilaa iyo dhammaadka doorashada. Muqdisho hadda waxaa ka socda shirar u dhexeeya shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha. Rooble waxaa lagu cadaadinayaa inuu qodobka amniga ka dhigo mid ka mid ah ajandayaasha kulanka, laakiin waxaa la fahamsan yahay inaanay maamulada qaar diyaar u ahayn in arrinkaasi laga dhigo ajando quseeyo golaha. Kal hore Farmaajo wuxuu amniga doorashada ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha, laakiin ma wareejin amniga dalka. Rooble waxaa u bannaan inuu dhiso ciidan si gaar ah u suga amniga doorashada oo uu ka dhex sameeyo ciidanka, uuna u magacaabo taliye, maadaama uu isagu madax ka yahay guddiga amniga doorashooyinka. Sidoo kaleetana amniga doorashada lagu wareejiyey, ay leeyihiin qaar ka mida dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Wadamada reer galbeedka ee cadaadiska badan saaraya maamulada iyo miro dhalka shirka golaha wadatashiga qaran waxay xoojinayaan inaan waqti badan la gelinin qodobka kala wareega amniga, maadaama uu kaasi noqon karo qodob adag oo dib usii dhiga guud ahaan doorashada. Mucaaradka qaar waxay leeyihiin dalkan doorasho kama dhici karto inta uu Farmaajo haysto hoggaanka ciidanka. Lamana yaqaano sida la isku waafajin karo dooda mucaaradka iyo qodobada sharciga ah ee ku horgudboon cidda ammaanka dalka mas-uulka ka ah ilaa laga doorto madaxweyne cusub. Adiguna fikradaada qeybta hoose, daawada, inagula wadaag fadlan, waa inoo muhiim. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaan ku guda jirnaayay. Markana aan fiiriyo xog laga helay kulan dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada isaga taageersan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xalayto waxaa markaasi lagu qaabilay madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabelle. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa la taliyayaasha madaxweynaha iyo sidoo kale siyaasiyiinta u qaabilsan madaxweynaha arrimaha ololaha ee dib u doorashadiisa. Kulanka ayaa aad waxaa la isaga wareystay xaaladda doorashada ee waddanka iyo sidoo kale shirka ka soconaya magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka dalbaday madaxda maamul goboleedyada isaga taageersan inay ka fiirsadaan wax kasta oo markaasi keeni kara in isaga ay dhibaato ku noqoto amaba haddii ay ahaan lahayd dib u doorashadiisa. Madaxda maamul goboleedyada ee taageersan isaga ayaa u ballan qaaday inay arrinkaasi si weyn kaga shaqeyn doonaan dhan kasta oo ay markaasi ku sugan yihiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynaya inuu isagu guul siyaasadeed ka gaaro siyaasiyiinta mucaaradka, islamar ahaantaana uu isagu dib markaasi u helay kursiga Villa Soomaaliya oo ah kursi aada loo wada loogu loolamayo. Geesta kale, beesha caalamka ayaa caddaysay mowqifkeeda ku aadan natiijada shirka golaha wadatashiga qaran. Waxay sheegtay inay taageerayso natiijo kasta oo kasoo baxda shirka golaha wadatashiga qaran, iyagoo oo sheegay ra-iisul wasaaraha in si buuxda ay u taageerayso. Waxay sheegeen in iyagu ay mar weliba garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, islamar ahaantana natiijooyinka kasoo baxa shirkaasi ay si buuxda u waafaqi doonaan ama ay u taageeri doonaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan. Markana waxaan fiirinayaa warbixin ku saabsan halkii ay ku dambeysay xiisadii Boosaaso ee u dhexeysay Ilmo Diyaano iyo Siciidani. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Puntland ayaa xog ururin ay markaasi soo saartay waxa ay kaga hadashay in arrimo ku saabsan dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, waxayna sheegtay in waxyeelo ay soo gaareen dad shacab ah, sidoo kaleetana hanti ay halkaasi ku baaba'day. Inkastoo ay haddan ka gaabsatay in ay carabaabto Tirada waxyeelada, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in dagaal ka socday 21-kii ilaa 23-kii December sanadkiina soo dhaafay ay ku nafwaayeen in ka badan 30 qof. 3da maalin ee qalalaasaha socday waxaa dhanka ugu badan uu gaaray ama dhibka ugu badan xaafadda Ridwaan ee xeebta Boosaaso. Saameynta dagaalka waxa uu gaaray heer ay markaasi xareynta dekeda ugu muhiimsan bariga iyo bartamaha Soomaaliya ee Boosaaso ay markaasi noqoto mid xiranta, waxaana sidoo kale albaabada la isugu laabay magaalada. Waxaa dagaalka ku burburay, bay yidhaahdeen, masaajido, iskuullo iyo goobo kale oo qaarkood ay gabaad ka dhigteen ciidankii dagaalamayey. Intaasi ayaan daawada kusoo afmeerayaa barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka Soomaaliya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi.